Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibteyda qaaliga, soo dhawaada markasta daafaha caalamka joogtiin. Family Fanis waa walaashin Khadra iyo mar kale muuqaal cusub inii wada. In soo dhawaada, aad baan iga mahad celinaya saa ila socotiin, sidina la socodkiina quruxda badan iyo saboodkiina. Waxaan rajeynayaa galab wanaagsan, maqrib wanaagsan, duur wanaagsan, in waqti kasta inii tahayba waqti kheyr qabta Ilahay iniga baryo, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa, waxaad iga ogaadeen face mask inaan soo dhigo maanta. Face maskana aan wadaa, face maskna maanta wadaa. Face maskan waxaa la yidhahdaa Indian Hyaluronic Clay baa la yidhahdaa, clay. Marka waa arkaysiina u malaynayaa. Intana aan YouTube-ka ku jiro wuu ii yaalaa, waqti horaan gatay, Amazonkaan ka gatay, wuu ii yaalaa. Waa kan, haddaani tuso isagoo furan. Bismillah. Waa boodhkaas ama waa wax oo ciidda laga sameeyey ama dhulka laga sameeyey. Markaas waa kan, aada buu u fiican yahay. Ani maanta iguma horeyso. Caagadda intaasaan ka reebay, caagadda intaasaan ka reebay. Waxaa kugu filaanaysa malqaacadii yar oo dhaqila kugu filaanaysa. Waa markaa malqaacadda soo hilmaamay, malqaacadda soo qaatay iyo reer raali qaada. Gabadh baa ay tiri, marka aad fiidiyooga doonto iyaad malqaacadda doonataa. Markaas waa bowdar. Ilaahay baan wax iloobay soomaa soo ibnu aadan man insaan soo mani waxbaa iloobeynaa, alxamdulilah. Markaas waa kana, axbaabi, arka. Waa xidhaya hadduu yiraahdo, haddii kale igu daadanaya haddaan xidhi waayo intaan qalqaloocinayo. Screenshot waa ka qaadan kartiin, waad ku aragteen YouTubada dad baa soo dhigay, ajaanib iyo Soomaaliba way soo dhigaan u malaynaya dabcan. Haa, ani waxaan isticmaalayaa, waqti badan buu ii yaalaa, hal sana hadda, ado dhowr bilood, 9 bilood meelaha bay gaarsaa intaan YouTube-ka ku jiro. Instagramkaygii hore waan soo gashay, dhowr Instagram baa iga xidhmay, ama markaan Gmailka badashida Instagram cusub iyaad soo dejisanaysaa. Instagramka horena magaciisa ma xafido, meel kuma qoro. Instagramka waa soo gashay, Snapchatkayga horena waan soo gashay. Kan hadda maaha, kii hore waan soo gashay aan u maleeya, kan dambe mojo wuxuu ahaa ma xasuusan kari. Waan soo gashay. Marka waa kan, Amazon baa laga helaa, eBayka waxaan umalay xataa inaa laga helo. Kabaniga baad ka helaysaa ama Amazon ama Amazonkaad ka helaysaa ama waxaad ka helaysaa eBayka. Meel kale kuma arkin, ani Amazonka ka gatay. Bahalkan wuu fiican yahay, wuxuuna aada ugu fiican yahay qofka oo face oo oil faceka ah. Qofka oil faceka aada buu u caawinayaa, wuxuu soo nuugaa saliidda. Dadka dry skinka ana way marsan karaan, ilmaha loo marin karaa, wiilasha iyo raggaa loogu talagalay way marsan karaan. Haddaa inaga huruudeen iyo caleemeen inaga marka hore inaas kama marsanahay, kan qof kastaa marsan kara, wiilasha, dumarka, gabdhaha, ilmaha, qof aan marsan karin, aabayaasha, qof kastaa loo marin karaa. Qofka oil skinkii wax ku dari maayo, wuxuu ku tuujinaya wax yaroo liin dhanaan ah. Qofka dry skinkiina wuxuu ku darsanayaa wax yaroo saliid ah, saliidda isaga u shaqeysa. Marka axbaabi, waa kana maanta kana qoysanaynaa. Dadna waxay ku darsadaan apple cider essence. Ana marka hore qoysan jiray waxaan ku darsan jiray apple cider essence, laakiin maanta waxaan ku darsanayaa, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku darsanayaa wax yaroo liin dhanaan aan ku darsanaya. Bismillah. Wax yaroo waxaan ku darsanayaa liin dhanaan ah. Wax badan ma qoynaysid, aad buu u beexaan badan yahay. Hadda ani kaliday weeyaan bes, qof ila marsanaya ma lahan. Bismillah. Intaasaa igu filan, intaasaa igu filan. Inaan sii badan inuu hadho maahan, lianna waa masruufaad bay kamid tahay. Haddaad wax qooqoyso oo meelaha iskaga khasaaraan, masruufaad bay ku jirtaa, masruufaadkuna ma wanaagsano. Intaasaan ku rujubtay, waxaan ku tuujinayaa wax yar oo waxaan ku tuujinayaa liin dhanaan ah. Liin dhanaan waa ku darsan kartaa xitaa qofka oo oil faceka ahayn, oil faceka ah. Anu hadda waxaan dry skin ama face dry ahay. Marka qofka oilkiina wuxuu ku darsan karayaa wax yar oo saliid ah. Saliidda isticmaalaya waxaa weeyaan vitamin E oil, vitamin E oil oo nature ah, 100% waxa weeyaan pure. Wax yar baan ku darayaa iyo wax yar oo noqono laymuun ah. Hadduu adkaadana wixii aan ku daray waxaa weeyaan wax yar.
Oo waxaan ku darayaa biyo ah bes. Wax yara noqon, waxaan ku darayaa biyo oon badnayn, aada looma jilcinayo. Bismillah. Aadna looma adkeynayo, iska maaldhexaad. Wejiga wuxuu kasoo nuugaa waxalla waxaa ku jira finanka, dad kale wejiga cascasaanka ku leh, dad kale maxaa la yidhaahdaa finanka, dadka maxaa la wejiga oo madmadowga intay wejiga wax nabaro oo madmadow intay ku samaysmeen, madmadowyaasha oo madmadowgu, ama dad waxaa jira wejiga ku leh wax soo buurbuuran oo marka saa loo tuujiyana wax kasoo yaacaan ama dheecaan wax laga soo sii daayo. Waxaasoo dhan uu soo nuugayaa. Haddaad wiig kasta laba jeer marsato, wuu soo nuugayaa. Saliidda wejiga, dadka saliidda leh ayuu aada ugu fiican yahay, oo saliiddu yareynaya ama saliiddu soo dhuuqaya ama saliiddu soo nuugaya. Marka sidanaad u qoysanaysaa, waxaad dhigaysid maahan, hal mar baa wejiga marinaysaa bes. Intii face mask kale aad ku joogaysaad ku joogaysaa 20, 25, 30 daqiiqo aad ku joogaysaa, waad iska waxaynaysaa wejigaaga. Waxaan ku dhahay maasha Allah buu ka dhigayaa. Hadda waxaad moodaa wax yar inuu jilcay. Bacda wax yar shubay hadduu sii yaalo, waxaad dareemaysaa inuu adkaanayo ama soo yar adkaanayaan dareemaysaa. Marka axbaabi, hadda wax badan ma qoynaa, intaasaan qooyay, intaas igu filan. Ilmaha loo marin karaa, dadka cirbaha jeexjeexa ku leh, cirbaha intay cirbuhu, waxaa jira dad cirbaha ku leh jeexjeex oo cirbaha safanka galo, waad marsan kartaa. Intood mariso ood maxaa la yidhaha saliid ayaa lindhanaan ugu darto lugaha oo aada lugaha nadiifiso ayaad marinaysaa cirbaha. Markaa marisid lugaha dhan wuxuu ka dhigayaa sabiibax iyo wuxuu ka dhigayaa nadiif. Haddana aad biyo diran ku dhex rido, aad haddana dhagaxii ku xoqdo, nadiif buu ka dhigayaa. Intaasoo dhan buu daweynayaa ama loogu talagalay. Bahalkan waa bahal fiican. Indho aniga waan ka mashquulay oo faceyaasha kalan baan qoqoynayo, waan iska iloobaaba wax dhan oo qof gurigiisa maaragtay yaala ilooba maaragteen. Anigaa jira wixii guriga yaala waan iska iloobaa, laakiin ani markaan marsanayay aad buu ii cajabiyey, aad buu ii cajabshay markaan marsanayay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku duldaadiyo. Waxaan dareemaya inuu wax yar jilicsan yahay. Markaas waa kan axbaabi, bahalkan aad buu u fiican yahay, dadka oilka ah ayuu aad ugu fiican yahay, qof oila. Hadda haddii ragga loo marsho ama aad xaajiyaashiina u marisiin, ilmaha loo mariyo xilliga ciidda, tinka xataa waa la marin karaa geedkan. Tinka xitaa waa la marinaya, wuxuu ka bixinayaa agoolka. Meel kastaa loogu talagalay. Tinkaa la marinaya, cirbaha jeexjeexmaa la marinayaa, wejigaa la marsanayaa. Bahalkan caadi maahan. Marka insha Allah haddaad ka hesheen, raadsada. Labada kabaniya ka heleysiina waa eBay iyo Amazon. Iyo markaan waxaan leeyahay insha Allah next video. Videoga haddaad ka hesheen, share gareeya. Qofkii u baahan, wiil iyo gabadhba u share gareeya, asxaabta iyo familka u share gareeya insha Allah. Commentiga ku fariinta waxaad ray qabtiin iigu reeba, like iyo shareka iyo subscribe-ka qofka cusub haba in intaba insha Allah ku dadaala. Farxad iyo khayr barwaaqaan igaga tegay. Next video, bye bye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.